Wada leeyihiin oo xildhibaano wada noqdeen. Bal carsidii oo kale samee haddaad mid tahay. Ma samayn kartid dee, ma samayn kartid, because adeeradaaba Ilaahay ka dhigay dad habranaya, qaarna adeeradood Ilaahay wuxuu ka dhigay libaaxyo wax walba saa u jiidhaya. Ma garatay? Horta taasaan leeyahay. Waxa weeye horta Ceergaamana dad baa degan oo afar beelood baa wada degan. Reer baaq cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo salaadiintoodii lagu tuntay walaal, oo guryahoodii habla yaryaroo cagaboorley iskaga qorteen magacyo. Reerahaasi damiirkeebaa soo celinaya reeraha ninkaasi? War ninku ninka nin qori sitaa waa kula mid. Ninna nin uma bolo xoftan karo, ma oran karo nin baan dilayaa. Nin walba maanta qori buu sitaa, nin walba maanta dhaqaalihiisa wuu goynaya inuu qori iibsado. Qurba joogiisa wada jooga oo u soo iibinaya qori.
Waa lixlow, joog de, maxaad la carcararaysaa? Joog.
Ninkeebaad ku dagaali kartaa?
Maxaad la carcararaysaa?
Meesha habluhu baad
Sugde, wardee sugde, aan dhameeye.
Joog.
Ii geli mudka. Ninkeebaad ku dagaali kartaad oran kartaa waan dilayaa, waan dilayaa? Cidna cid ma dili karta walaal, cidna cid ma dili karto. Ceergaabana ama nabad baa loo wada joogi oo nin walba xaqiisa la sii oo nin walba calankiisu ka taagan, ama waa lagu kala dareeriyo. Saasa si imakaba walaal geel baa dhex jooga, imakana waa la gubayba oo idinka dhexdiina baa isgubayaba, idinka dhexdiina baa isku. Isaaq wax la yidhahdo horta maba jiraba. Isaaq baddaa cadskuma aha, maba jiro wax Isaaq la yidhaahdo. Laakiin reerka isku dhadhajiyana waan toobayn, waa Garxajis ilamaa afka dhiigga loo daro. Imikana waxaa soo socota in afka dhiigga laydin daro walaal. Alkiin baad ahaanaysaa, huwantiin baad ahaanaysaa, Yusradiin baad ahaanaysaa. Wax allaaliya waxa iska kaa bedelayaa ma jirto. Ina kale Garxajisow, haye, shalay waxaad haysatay ofreen, ofreenna maanta kuma dagaalamaya dee. Ofreen maanta af waxaa la yidhi cagta cagta waxa waa kugu danaysanaya baa la yidhi. Ma ofreenow Liibaan bay ahayd, waa lagugu danaysanayay Liibaanow. Haye, raggii geesiyaashaana waxaa la yidhi halkaa ka baxa, waa laydinku danaysanayay oo rag kala qiimo badnaaday, soo maaha? Berina yaa ku dagaalamay halkaasaad aad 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 qorba intaad kasoo hadashaad leedahay yaa ku dagaalamaya beritooli? Car ninka ku dagaalamaya iyo waa ayo ileen rag cidagalaabaa maanta hablihii ninaasaa laga garaacayay ee goodaa lagu hayay, madaxa la jiidayay, afka beer lagala dhacayay laadka. Rag cidagalaaba walaalo, rag cidagalaabaa seefgareeyey walaal. Maaha adiga Habaryoonisay, maaha rag Habaryoonisa, maaha raggaasi. Rag cidagalaabaa lagu guntaday walaal oo sharafteedii dib soo celiyey. Berrina waa ayaka ku dagaalamaya, waa iileen ila wax allaaliya raggaa cidagalay maanta wax allaaliya kamaynu xishoone. Dadkii kursigayna saaray kamaynu xishoon. Haye, anigu Burco waan tegey oo Berbere waan tegey. Wallahi inaad xitaa dhulkii lagaa wada qaaday Burco. Wallahi ninka Habaryoonis maanta ma oranaysid Habaryoonis baa Burco joogtaba, ma oranaysidba. Anigu waan tegey, tigar baan goostay, ilaa Burcaan tegey, ilaa Berberaan soo maray. Halkaa ayaa leh Habar Jeclo, halkaa ayaa leh Ciise Muuse, halkaa ayaa leh Ciise Muuse, halkaa ayaa leh Habar Jeclo. Mid qurato laga yiri Habaryoonis baa leh ama Garxajis baa leh ma jirin. Marka wadankiina waa lagaa qaaday walaal. Ya welcome, marka welcome to homeless. Haye, wixii la sheegayay iyo gaashaamihii baad tegaysaa walaal.
Armuudgalkaaga.
Calaad gaashaamo tegaysaa ina keena
Siinaya hadalka adaa u dambeeyo siinaya, mudi igu jirtaa.
Muudka galde.
Su-aalaan ku qabaa.
Muudka gala. Nin ina keena Garxajis walaa calaa duul baad gaashaamo tegaysaa. Imisaa lagu hamiyayay Habaryoonis gaashaamaan geynaynaa. Haye, wallahi you are close ina gaashaamo lagu geeyo. Sad anaga halkan jaasaan khamri ka soo dharagtaa leedahay. War anagu for real baan soo aragnay wadankii, gees to gees baan tagnay. Haye, Ceergaabo maxay haysaa? Wataa lagu gubay, wataa lagu gubay meeshiina quruxda badanna wataa la gubay. Libi qurata laguma ogola. Dadkii aad soo xaraysatay ee tiri waa walaalaha ee isaaq ayaa kuwii baa ku gubay weliba. Annaga kuu sheegaynay waa lagu gubay weliba, markaasaan is ogeyn cidnaad iska heehaabaysaa dadkiinani.
Maxaa saar soo gaabi.
Ha, marka waxa weeyaan walaal, dad baa meesha kula leh. Ilaa ixtiraamka aad samaysid laguma ixtiraamayo de walaal. Ma qarnigii waxaad ku jirtaa maxay ahayd, boqolaad baad ku jirtaa. 2025 baa la taagan yahay. Nin kastabana qori buu haystaa. Qoriga ninkeed kula dagaalami kartaa, ninkeebaad yaa. Midda kale, haddaad dagaalantid, Ceergaabo ka dagaalantid, Habar Yoonis ahaan baad u dagaalamaysaa. Wallahi ninka Ciidagale Hargeysa jooga, wallahi inaan kusoo gurmanayn intaa. Wallahi Sacad Yoonis baan xitaa kusoo gurmanay. Sacad Yoonis imise sannadood ku daawanaysa dagaalka? Imise sannadood baad ku daawanaysa dagaal keligii uu dagaalamayo, uu dad la dagaalamayo? Imise baad ku daawanaysa? Imise sannadood Sacad Yoonis? Ha ya waryaara, meesha waa la isfahmay, ma garatay? Nin walba maaragtay gaarigiisu isku wadaya adeer, nin walba gaarigiisa ayuu isku wadayaa. Haye, Garxajisnimaa idiin soo hadhay oo garxajisnimadiina maanta aad burburiseen, ku joogjoogsateen, ma garatay? Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.
Waayo, Mawlida soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxamed, horta waa dhawahay, waan salaamayaa rag iyo dumar dhammaantiin baan idin salaamayaa. Anu
Meel adag ka xidhay.
Hadalka waa soo gaabinayaa, wuxuun baan u kala qaadaynaa laba arrimood. Horta mid waa midda hore, Ceerigaabo ayaan ku horeynayaa. Horta Ceerigaabo siday dadku u fahansan yihiin iyo kuwan la Ceerigaabo Cabdiraxmaan ha difaaco iyo kuwan la Cabdiraxmaan Ceerigaabo ciidan ha geeyo. Cabdiraxmaan ma Ceerigaabo ciidan ku filan waa joogaa, madaxweynuhuna afkiisa wuxuu ka sheegay inuu Ceerigaabo difaacayo. Hase ahaatee arrinta maanta u taala Warsangeli iyo Deni iyo nimanka Harti ina kamid inoo taala maaha. Deegaankii dadku kala qaystay. Waxaan u malaynayaa inan yaroo indhabarara iyo inan yaroo indhabararoo TikToka ku indha garaadaysatay ayuunbaale dalkiiyo dadkaa la difaaco. In qof waliba waa deegaankiisa. Waa aragteen Ceerigaabo inta ku wareegsanaya deegaan ahaan sida loo kala degayay. Waxaan u malaynayaa dadku war badan kama hayaan. Marka arrintaas waa arrin aynu shaqo ku leenahay maaha, dowladduna si dhow bay ula socotaa, wada shaqayn buuxaana isagii madaxweyne Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan baa arrintaa hoos ula socda. Dee waxaas shaqalka ka wadana waa la ogyahay. Dee waxaana kusoo dhammaan doontaa khayr haddii uu diido khayrkana, dee dagaal unbay isku bedeli doontaa. Taa intaasaan le kama hor dhacayo. Haddaan usoo noqdo arrinta bankan qodacday, bankan Wajaale, horta arrintan bankan Wajaale dowladdii hore ayaa go'aankan gaadhay. Hase haatee nimankana way cusboonaysiiyeen kontaraadkii dowladdii hore qoladaa siisay ee la hakiyey ee aan weli dhammaystirnayn bay qoladana baaskareeyeen. Hase haatee dakhliga meesha ka soo baxaya iyo isma laha muddada inta banka intaasoo xigtay la kiraynayo. Adduunka meelaha u badan ee imika la kiraysto ee dadku wax ka barta waa Turkiga. Turkigu wuxuu caan ku yahay inuu wadamo badan ka kiraysto, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Gadar, dhul badan bay ka kiraysteen. Waa dhul aad u beeraha ugu fiican. Itoobiyana way soo raacdaa, Itoobiyana ilaa China ilaa Turki, cid waliba waxay ku leedahay beero, ilaa xataa Faransiiska kule. Hase haatee dakhliga ka soo galaa waa dowlad ahaan, waa dakhli dakhligeena ka badan, ina kalaynama aqoonsana. Meesha waxaad moodaa inay ka baxday wasaaraddii waxaa ka baxday beeraha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland baad moodaa inay sii shiiqayso, waayo waxaan waa wasaaradda beeraha ahayd. Wasaaradda beeraha inay baroos garayso oo ay hay-adaha madaxa bannaan la xidhiidho sidii bamankan iyo meelaha loo horumarin lahaa, khayraadna looga beeri lahaa, dadkuna wixii kasoo qeybgalaba ay 50na qaadan lahayn, 50na dowladdu qaadan lahayd oo ay raashin ahaan ku gadan lahayd ama ay ciidamadeeda ku siin lahayd. Taasaad moodaa inay meesha kasii baxday. Dalkeenana waxaad moodaa in dhaqaale xuma galay oo dee waqtigii labadii sano iyo covidkii iyo wixii halaag baa la galay, halaag baa laga soo baxay. Meesha waxba looguma iman. Qalin madaxtooyada muu ool, qalin wasaaradaha muu ool, buug muu ool. Meeshan qiyaama ka dhacay, waa lagu kala yaacay, wax dhex yaallay may jirin. Hase haatee inay dowladdu ila dhaqaale iyo waxu doonto meesha waa lagama maarmaan. Waana muhiim jiddan. Anigu ahaan mawlid ahaan markaan eego wax badan waa saluugsanay oo waan ku saluugsanay Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa iyo sida wax u wado. Hase haatee haddii ay dowladdu dee hab maaragtay dhaqaale raadiso ay dadka deegaankana wax ka soo galayaan, dadka iyo dowladduna ay dhaqaale helayso, isoo kale waa ku waafaqsanay, waayo meel madhan baa loo dhiibay, subag burcadkii lagala baxay baa looga tegay yaroo ciiro ahaa inteeda gudbaya. Haddaan usoo noqdo wararkan, Maxamedow, dadka waxaa ka khaldan laba arrimood. Nimankii golaha wasiirada ee walaalaheen ee aynu kasoo jeednay ee Cabdiraxmaan mudaaharaadada u diray ee inantii wasiiradda ahayd, iyagoo oo la hadlaya dadkoodii ayaa cod laga duubay. Macnaha waxay ku tusaysaa inaan meeshan wax dowlad u eegma aana jirin. Codka laga duubay wuxuu ahaa ninka wasaaradda howlaha, wasaaradda haysta howlaha guud iyo guryeynta. Ninkaasoo la hadlayo qoladii loo diray.
Ninka howlaha gudaha guryeynta ma Xuseen Caydiid?
Ma Xuseen Caydiid maaha, ninka duulistii hawadaan kuli, ninka duulistii.
Haa, ninka duulistii hawada, haa, sax, ninka duulistii hawada.
Habar Awal ama Sacad Muusuu khaasatan u diray Cabdiraxmaan in bal dadkii nala hadla waxay doonayaan. Cabdiraxmaan baa shir gaara la galay Habar Awal, shir gaara uu yeedhay, wuxuu yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha. Marka codkii baa laga duubay isagoo wasiirka iyo wasiiradu ay leeyihiin, wasiirka arrimaha guduhuna uu fadhiyo, ay leeyihiin wixii aad doonaysaan caddaysta, wixiinana doonta, hase haatee intaanu xilka annaku fadhino waxba ha samaynine, markaanu xilka ka tagno kulle waan ka tegaynaaye, waxaad doontaan sameeyo, dowladda iska caafiya, laakiin maalmahan aanu yar joogno u yarkaadiya oo mashaariicdiina u qaata. Horta halkaasaa la marayaa, Maxamedow. Ninka ku tashanaya inuu nin daacad u yahay ama golahiisa wasiiradu Ama ha badiya ama yuu badinine, ama xidid halaada ama yuu lahaane isle ama saaxiib baa haydeen oo ninkanaa kaaga dhow dadka, waa ninaan guna jirin. Wadanaad waddankanaad arkayso waa waddan baabaay, waa waddan loo kala munaafaqadeeyey, waa waddan dagaal la geliyey, waa waddan dadka layska hor keenay, waa waddan dadku isdhaceen, waa waddan aan faatixada laysku marin. Waa adigii arkayey madaxweynihii hore aasaska qaar mu tegi jirin, madaxdeenu aasaska qaar kale may tegi jirin. Yacni cufkii iyo cuqdadii oo dadkii dhex taalla ayaa dowladda la timid, tuun bay la kowsatay. Hase haatee laba arrimood baan anuu rabaa inaan kusoo qaado. Koow, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inay dadku isku leeb xaadhaan. Waa laba, waa ta koowaad. Laba, in xukuumaddu ay ogaato golaheeda wasiirada ee ay magacaawday ee ama ay qaab qabiil ku keentay ama qaar ganacsane ama qaar dowladda campaign u kaambageliyo kharash siiya ay keeneen, waa inay ogaataa inay heerahooda wax ka dhaadhicin karaan, message u geyn karaan, wuxu sheegi karaan, dadkooda ay dejin karaan. Muuse waxaa halkaa dhigay waxaa inama yaryar oo fiishlayaala oo aan cid la socon. Iminka tusaale ahaan beeshaan ka soo jeedo, nin qura oo maanta Muuse xukuumaddiisii ka jira oo cid wuxu sheegi karay muu jirin, Daawud Garxajis. Waayo nin waliba wuxuu odhan jiray, "Wadiga ogaa ninkii qosolka weynaa, gurigiisa iyo colooshiisa iyo gaarigiisa baa kuwa kalena la mid bay ahaay." Marka madaxweynaha ninkuna haddaanu reerkiisa runta u sheegin, gabadhiisa runta u sheegin, reerkiisa ma hanan karo. Marka Cabdiraxmaan taasaa ku dhacday. Dalkiyo dadkuna waxaad moodaa inay waxoogaa dadku kala shakiyeen, laakiin Cabdiraxmaan waxaan tala ku siinayaa inuu inamadaa yaryar ee Facebookyada wax ku qoraya ee wasaaradihiisa joogo joojiyo. Isagaa dalka loo doortay, taaguleeyeyba. Waa inuu wiigii laba jeer dadka TV-ga kala hadlaa, waa inuu kulamada dadka uu la leeyay bulshada badiyaa. Maaha inuu wasiirka madaxtooyada iyo ninka Daawish la yahay dadka wax soo qorqoraan ay u sheegaan. Cabdiraxmaan baa la doortay, Cabdiraxmaan waa inuu dadka la hadlaa, sax iyo khaladba waa inuu dadka ka dhaadhiciya, waa inuu safar bariga oo dhan maraa, waa inuu safar dalka oo dhan maraa, waa inuu ka soo baxaa meesha markuu kursiga doonaya. Waa kii sakda dhexa socday. Dadkan uu diranaya wasiirada ee dadka kala matalaana cid ay ka tala qaataan ma jirto. Gooshaa ka magac badan maanta nimankaa Habara Wal ama Sacad Muuse wasiirada tayana goosha la hadday jiraan laysku soo baxa 26-ka Juun iyo 150 way isku soo baxaya. Nimanka wasiirada ama cid baa dhegaysata? Cid dhegaysanaysaa ma jirto, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Ka madax kan duulistiyaawada haysta wuxuu ku leeyahay marka xilka nalaga qaado mudaaharaada Cabdiraxmaanoo iminka waxbaha mudaaharaadina maalmahanu joogno. Ninka sidaa u hadlaya muxuu dowladda dadka ka dhaadhicinaya, wuxuu sheegaya? Marka meeshan waa meel goblantay, waxba umu iman Cabdiraxmaan. Ceerigaabana dadkii lahaa baa degan. Ina Xaajinuur waa kaa Ilaahay ducadii naga aqbalay soo celiyey, maayarkii ugu cimriga dheeraa Somaliland. Ilaahay intaa in ka badanba maaragtay ha uu cimriga ha u barakeeyo dhammaanteenba. Ceerigaabana dad walaalaaba oo degan, wax dhacayaa ma jiraan. Ninkaa Warsangeli hadduu yidhi anigu meeshaydaan maamulanaya oo dee ay ishaystaan iyagii qoladaa kale, waa mid u taala, laakiin mid innaka inoo taala mahayo. Wax innaka inagu soo socda iyo wax inagu dhacayaa ma jiro. Taasaan anigu aaminsanay, waana soo gabagabeynayaa. Waxaana leeyahay war waxa la isku yahay, waxa la isku haya waxa ka weyn waxa la isku yahay. Somaliland wayna wada qaataa, way naga badantay haddaan loo kala abtirin. Maamulkan jilicsan ee Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, kuma lihi dadka mudaaharaadaya xabad la dhac, mudaaharaad baad ku fuushay. Albaqre iyo Yaasiinka midna kumaad fuulin. Maalin walba halkaasaynu ka qaylinayna. Dadka la hadlayaa xun ee adigu la hadal oo dadka u fadhiiso oo TV.
Joog, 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 Lixlow, joog.
Kalabku dhalay ku jir muurka. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, golahan wasiirada dadka u diraysaa reerahooda waxba kama dhaadhicin karaane, adigu dadka la hadal oo TV kala hadal. Saasaan leeyahay. Waan ku salaamay Maxamed, hoostaan kuu joogaan ku dhegaysanaya.
Waayo caaqil, soo dhow. Caaqilka xortaa baa siinaya, marka dambe reexaanta siinaya. Maryana adigu yeeris walaal oo siinaya.
Inaad horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Caaqil Maxamed, dhammaanba intaas ku duubanna waa salaamaya meesha saaran. War horta niyaho, haddaan ku horeeyo mashruucan Wajaale, mashruucan Wajaale waxa weeye xukuumaddii hore bixisay. Sidaa uu sheegay Mawlid, intaa sheeg ban islahaa moogta kontraagii hore waa ka dhacay, kii dambe oo xukuumaddii hore waxaweye dul yaalla unbuu Cabdiraxmaanna baaskareeyey oo waxaweye sii daayey. Taasi waa intaa. Mashruuca hore dee waxaweye markii ay joogeen xukuumaddii hore ay joogtay cidi kamay hadlay, macaltanaga bar cidi kamay hadlay. Cabdiraxmaan Nadir horta waxa weeye dee waa madaxweyne Somaliland, Kolley anigu waad ka fikir duwanahay. Ummaddaa dooratay min bari min galbeed ayaa laga doortay. Cabdiraxmaan wuxuu soo celiyey shirkadihii macdanta ee gobolka Sanaag ee gacanta loo geliyey dadka shisheeye ee shakhsiyaadka gaarka ee jeebadooda ay ku dhacayeen malaayiinka dollar baa ka soo celiyey dadkii deegaan ka mudaharaadayaana waa muwaadiniin, way caban karayaan, madaxweynaha waa ka caban karayaan. Hal qodob bay ka cabanayeen oo halka qodobna xaq bay u leeyihiin baa filayaa. Halka qodob wuxuu ahaa, Cabdiraxmaanow, dee dadkan meesha noo fadhfadhiya nidaamkii hore waxbay la shaqaynayay ee dadka dhibaateynaya xisbiga Kulmiye weliba waxa weeye mataqaanaa ka midka ah ee iminkana mandate-ka waxa weeye ka midka ku shaqaynaya fikirka xukuumaddii hore iyo waxa weye xisbigan maanta waxa weeye mucaaridka Kulmiye, dadka naga bedelo, naga kaxay oo ummad waxa weye fikirkaaga ku shaqaynaysa iyo siyaasadaada taabaxsan noo keen. Taa waa ku saxan yihiin Cabdiraxmaan, taa inuu ka howlgalo oo wax weeye ummadda uu dhegeysto way qurux badan tahay. Laakiin inaadeer dee meesha dad baa inta badan waxay dhahdaan Cabdiraxmaan baa wax laayay.
Muuse muxuu magacaabayaa ayuu qorayaa?
Waana sawirkan waa sawir hore inaadeer, dee maxaa aqli taas waa taadi inaadeer. Sawir hore inaadeer.
Jibalaya ka waran.
Haa, urur shaydaan.
Muxuu magacaabaya?
Marka inaadeer waxa weeye horta dhegeysa inaadeer, waxa weeye deegaan kastoo cid ay ku dhimato, cidda ka askariga ee ka guddoomiyaha waa isku hayb waana isku qabiil. Dadka maalin walba idhahda Cabdiraxmaan baa dadkii laayay, waa Cabdiraxmaan madaxtooyadaasuu fadhiya Hargeysa. Waxa weeye ka askariga Qorilugud fadhiye askariga ka ah waa Habar Jeclo, kuwa wax weeye laynayana waa Habar Jeclo. Isla iyagoon weeyaan, cadow kale meel kale kagama soo duulin, cadow kale meel kale kagama iman. Marka waxaana system iyo nidaam bay ku shaqaynaysaa dowladda hala shaqeeyo. Dowladdu inaadeer Caaqil Maxamedow in yar bay jirtaa, 7 bilood bay jirtaa inaadeer. Waxa weeye qolyahan Cabdiraxmaan inuu mataqaanaa uu wax dhirbiyo oo uu wax weeye joog hoose uu ku duulo inaadeer udugeed waddanka xanaf fara badan. Dee wixii ka soo dhacay, wixii lasoo maray waad ogeyd, dad baa iska kacsan, waxaasoo dhan baad ka warhaysa. Marka inuu dejiyo oo uu dadka wax weeye siyaasad kasta oo uu ku dejin karayo inuu la yimaado.
Soo gaabi inaad.
Waa laga horeeya joogta.
Marka inaadeer taa marka intaa kaga yimaado, Cabdiraxmaan waa inuu nimankan qalankiisu uu ku dhacay ee dadkooda aan hanan karayn waa inuu wax weye mataqaanaa uu dib u eegis ku sameeyo oo dad dadkooda hanan karaya oo siyaasadiisa ku shaqaynaya oo isaga daacad u ah waa inuu meesha keenaa. Qodobkaas waa inuu dib u eega.
Ma waxaad aaminsan tahay wasiiradu magacaabay inaanu daacad u ahayn, inay meel kale ku jiraan? Miyaad aaminsan tahay taa?
May wasiiradu, maye, wasiiradu kalsoonida dadkoodii ma haystaan inaadeer. Wasiirada badi baa inaadeer kalsoonida dadkooda ma haystaan. Ma hanan karayaan dadkoodii. Markaa taasina waa dhibaato. Dad dadkoodan hanan karaya oo wax ka dhaadhicin karaya waa inuu Cabdiraxmaan madaxweynuhu waa madaxweynihiinii, sidii kuwii hore waddanka ay ugu soo taliyeen buu ugu talinayaa, waa dhammaysanayaa, 10 sanuu joogayaa, mar labaad baa loogu celinayaa. Dee inaad iimaanku yaan idin hor cararana isdejiyeen maadereer. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, waa la shaqeynana anagu kulley. Wixii xagga iyaga ka yimaada mudaharaadana waxaanu leenahay madaxweyne qabqabo xir baanu leenahay, waddankanada hayste, waddankan qabiilma hayste. Waa idin salaamaya niyo.
Way Reexaan Bari soo dhaweey, Reexaan Bari soo dhaweey inaadeer.
Moris iga horey, Moris wuxuu dhaho. Moris.
Reexaan Bari baan siinayaa.
Aniga isiisa.
Hawl yar baan yara hayaaye, qof kale igu bedel.
Aniga igu bedel. War aniga
Lixlaale, lixlaale, lixlow soo dhawow.
Ilaa caawa marna wadna caawa dhawr dhegeysanaya dib u
Shaaw mudgal.
Ha, waa ma maqlaysaan?
Horta soo dhawow lixlow.
Waan dhawey dee, waan dhawey.
Maalmo dhaweyto qolal halkan aad saarayd reerka waxaad caayaysay Ciidagalaad caayaysay, waad lahayd codkana se soo mawlidoo ninkan maahayn lixlii.
Ha soo dhawaaday dee, ha hadlee, waa caadi.
Ha, waa anigii, waa lixde.
Ma jirtaa inaad Ciidagala caayaysay aad lahayd codna lamaydaan siine dhafaan ku yihi?
Ciidagale in waan caayay, laakiin ma odhan dee cod waan codna maydaan siin maan odhan.
Maxaad ku caayday marka?
Ninku wuxuu sheegtaa wixiisa.
Suldaankii reerkaa tahay, kii ololeydii baa tahay, dee reerkaygaad ka xidhatay.
Ayo.
Dee sagaal dee waa Liibaan, waa adiga, waa Magrees, cid kale maaha.
Anigu reerka sar waxa reerka ma ciraa nalili ciraa.
Reerkaad haysatay, habar Yoonis baad haysatay, adigoo dhalo suldaankiiya, adigoo waxa weeyaan aanu halkaa ku saarnay, adigoo dadka ku dhegaysto oo suldaankiiya, oo dhaa waa suldaankiiya. Dee madaxa markaad halkaa noo marayso, ninka ciidan kale markuu halkaa marayo, taariikhdiisu maaniga ninka ciidan kale halkaa soo dhigaa. Awodha dad ciri eryadiisan eri kama xigo.
Maxaad ku haysatay dadka la cira laga macaaridayn? Anigu qolkaygan anigu sida ciran macaaridayayo.
Macaariday.
Ciran macaariday reer haba reer ma macaaridayn. Reerka ma cira.
Horta waa layna wada dhegeystay, labadeena waa layna duba, labadeena waa miidiyahaynu naallaa. Labadeena waa miidiyahaynu naallaa. Liibaan Cadaalo dee waa nin adeerkaya, adigu nin adeerkaya baa tahay. Waxa weeyaan xukuumadda marka aynu eryadayno dhalilaba, xukuumaddan da inagaa dooranay, aynu kursibu hayno Garxajisa.
Marka Muuse Cabdallo, ma idinku ma waashmaan baa u tihin Cabdiraxmaan Ciro?
Waashmaana Garxajis soo dhan ayaa waashmaana.
Ciro waa madaxweyne reer Samatar. Ay joog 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 adeer ood nala joogtay halkan. Ciro macaanu ku Muusoon mucaarad ku nahay halkan qolka noogu iman jirtay. Waxaana Muuse ku odhani ma jirin. Qof reer Samatire, qof habar awale toona waxna ma odhan, namay caayin, juug namay odhan. Qolkaygay noogu imanayeen oo meelahaas isku tegin, nama caayi jirin. Dadka codkeedii siiya hadduu kiin waxba maamuli kari waayey, dadka maxaa u caayaysaa? Ciidagalo caayaysaa, ciidagalo codna muu siin, codnaba ilaa siin, cod haddaa siinaysaan idaayarkii baa kusoo saari lahayd.
Waa su'aal wanaagsan. Anigu nin Garxajis dee macaarid ugama baahni, ilaa Ciro asagaa doortay. Ciro aniga macaarid kaagama baahni.
yaa Difaacaysa adugu, yaa difaacaysa?
Macaarid ugama baahni ninka Garxajis. Waxaan idhahdaa uun Garxajis oo yamada gala oo dee qayila uun inaad ero. Adigu miidiyaa joogta, adigu ino suldaana baa tahay, mustaqbalka iyo dhalinyarada mustaqbalkale ee waddankan isu soo sharaxaysa iyo Garxajisnimada, walaaltinimada kuwa adigu.
Su-aasha weydii, qayila qayila buu yidhi, qaylaad mayd ku haysanaa ku dheh.
Haa.
Qaylaad xagay taallaa?
Wuu iska tegayaa.
Diga qaylaadla taale.
Adigu intaad yamadaba iska gasho, anigu dad taluma siiya.
Maxamedow.
Yamadaba Garxajis.
Hay Mawlidow, Mawlidow, hay.
Horta Maxamedow, wixii uu yidhi wuu yidhi, dee waanay duubato. Isagunbaa ninkanu ama ha cajama ama Qur-aan ha akhriya, isagunbaa hadlay. Markii Muuse iyo dee la macaaridayna waxaa qurux badnayd inuu joogo fagaara ka muuqdo. Annaku cid fagaaraha ka muuqato oo iminka Ciro raaskiisa oo markii Muuse la macaaridayay maanaan arag oo media kumay jirin, indhana maanaan saarin. Hase haatee nimankan aad moodo iminka inay kusoo shaac baxeen xoolihii loo geynayay nimankii buurta ee maaragtay intii subagiis marmariyeen halkan soo fadhiisanaya dadka caacaaye wada madowee dhakada saliidda iskaga shubay. Waxaan leenahay adigu baa tolka caaye, annaku Muuse Cabdaliyo Garxajstoona caayi mayno. Ina Cirana dadkanunbaa doortay, dadkanun baana iska soo dhex saaray. Gaboose kama aqoon badnayn, Calwaramana kama aqoon badnayn. Hase haatee Garxaj soo midaysan baa doortay. Maalintuu Muuse Cabdalla la cararayay Ciro waa kii dhacay ee yidhi dad dhintaa codeeyey. Maalintuu Garxajis gamcaas qabsadayna waa kaa kursiga fuulay. Marka waxaan ku leeyahay adigu iska qayl, annaku qaylaadu uma baahnin, laaluushka ma rabno. Haddii idinka hoolka laydin geliyey, idinka idin taallaa, Ilaahay hadii barakeeyo. Laakiin Cabdiraxmaan waa madaxweyneheeni hadda.
Waa si wanaagsan, waar ma maqlaysaan?
Iyar iyar iyar, Mawlido, iyar.
Iyo ka shaaha u kaadi ahayd. Mudgala.
In yar badda ninkaasi wuxuu yidhi iska yar qayila.
Waan ku siinayaa, waan ku siinayaa.
Waxba maaha in adeere meeshu qaylaad lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa jawiga xaaladdu maraysa iyo marxaladda maanta taagan. Hadday qaylaadu adiga kuu cusubtay, qaylaadda rag baa ka sameeya intay iskuulahooda camuudda ku guraa dhiidkooda xalaalo qaatoo qayla. Markaa qaylaadu macno badan ma samaynayso, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxa weeye 5ta sane ee Cabdiraxmaan may nagu filantay Garxajis? Su-aasha meesha taallaa waxa weeye 5ta sane ee Cabdiraxmaan ee sana tegay 4 sano hadhay may nagu filantay? Maalinba nin baa la baranaya. Sanadkan waa sanadkii la bartay Eeraan, waa sanadkii Cabdiraxmaan iyo Muuse Cabdalla la bartay. Markaa Muuse Cabdalla 5ta sano ma idinku filantay mise biri waxaa odhaysaan cod kalena siiya? Lawadka rag iyo dumar iyo sodoh iyo cid walba caaye. Waa balikaartay nagu dhacday eega. Waar mushkiladda maanta taagan waxa weeye waxaanu rabnay inankiisu inuu soo gaaro kursiganoo 40 sano ama aynu 50 sano talino. Laakiin haddaad halkaa lasoo fadhiisata iska
Way maqlaysaan, way maqlaysaan.
Ma maqlaysaa?
Anaa idinka xigay.
Aa soo dhigo mawlida, hadalka dhuux oo ka jawaab markaa, hadalka dhuux oo
Waa hadalkayga inaad
Aniga jawaabta bixinaya.
Hadaa bixinaya mulmuud gal horta dhegeysa hadalka.
Geli maayo deli, ninkaasaa jawaabay inaad erey waxa weeyaan anigu midun baan idin odhanaya. War anigu dhalinyarada Garxajis ee mustaqbalka ah Cira dee waa dhimadaya baan horta hadduu doono. Meeshana 5 sannadood buu Garxajis u doortay. Adigu suldaan waxaad ka shaqaysaa erabaha macaaradini dhalinyarada Garxajis ee mustaqbalka leh xusbiyada ku jirtay mustaqbalka leh ee Daa'uud le ee cid walba leh ee xusbiyada ku jirtay inoo soo kordhay intaad kuwaa ka shaqaysaba biraas intaad isku xidhkiisun ka shaqee. Laakiin anigu markaan arka nin Cira macaaradaya, anuu nin Muuse Cabdallah Habar Yoonis baan noqodayaayo, dabeetana waxaa odhanaya, "How are you guys?" Annagoo kursiga waanu fuulaynaa dee Daawudow run baan dee iskula hadlaynaay.
Hablahaad caadaysa hore hablaha caydaa.
Dee kale inaad arrintaa wala doontaan.
Adeerkaa u sheeg dhiyow.
Adeer, adeerkeen horta waa iska tegaya, laakiin anigu berberada
Adeerkaa u sheeg, adeerkaa baa Garxajis kala furaya.
Jooji, jooji.
War Garxajisow, nimankan Muuse Cabdalla idinka qayilaan hadda inay arrimuhu waa ka daayeen. Waa sidee?
Ama hay mud kala gal, mud kala gal, shaaha shaaha.
Maxamedow, dadka muriga geli.
Dhamaysta dee sultan.
Maxamedow, dadka muriga geli. Maxamedow, dadka muriga geli. Ninkii Berberaan tagayaa baad leedahay. Berbera xildhibaankaagii dhammaayee la doortay ee maayarka doonaya inay Ciise Muuse ka dhigaan, ee ka Ciise Muusena la doonaya in maayar ku-xigeen laga dhigaan, guri la geystay intoo 2 kiilo qaada loo qaada Cabdiraxmaan Cira bildaydeey. Markaasaad leedahay Berbera tegi. Berbera maxaad ku haysataa? Injirtiyo dhuxushaa kugu gashee. Arti baa noogu imane adeerna amaan geli garxajisnimadaba adaan kuu nacnay.
Shido inaad anigu aanba dhuxul shido, anuu xaqaygaan Berbera ka qaataayo. Wakaaladda biya Ciise Muuse dekadda ciduguma tagto, wakaaladda biyana ciduguma timaado. 1500 oo libaadeer ahna way ka shaqeeyaan. Wariyaa.
Wakaaladda biyaha xaggaad ku haysataa?
Wallaahi wallaahi anaa haysta.
Maxamed walaal, ninkan habluhuba caaya inaga deji. Waa ninkii xataa Liibaan gabadhiisa caayayay, hooyadii caayayay.
Lixdow waa lixdow
Maxamedow, naga deji walaal. Armuudla in adiguna Maxamed oo naga aamu. Ciise Muuse markaad aragtaad ayaad sidii bahal raab iyo qaba
Hoosta ka sii dhuhu isku hayaaye hoosta.
Ha, naga deji, naga deji walaalo. Waxaan anigu waxaan lixlena ma watay, magaceebays weeyaan habluhu caayaaye. Please naga deji.
Waa iga dhab rabbi baan anigu.
Waar aamu niiciyow shalad walaalo, maad naga dejisid maalayaa nigan hadlayaa.
Hablaha deenaar hableena hableena.
Waa deg.
Hablahaaga was shalay nacaayaye abaayo Muuse Cabdallah ka sheekaynayga was sunaha xune.
Muuse Cabdalla waa dad
Caaqil, godo madaxweynaad gashay, maxaad madaxweyne u tuurtay inaad
Ma xasuusataa?
Idhagayso, idhagayso.
Maxamed, madaxweynaha dee saad u gasho ma madaxweynaha soo celiya.
Maxamed.
Wallaahi godo madaxweynaad gashay caaqil.
Madaxweynaha laga xishoodaniyo xisaas maxay tahay?
Waa malaayiin hadlaya, ani madaxweyne ma aqaane. Muuse aqaana Muuse, mar Muuse muxuu magacaabaya caawa? Wakaase magacaabista eega Muuse wakaa dadka magacaabaya.
Isku shaandhayn golahiisa dhexe.
Aa golaha wasiiradu isku shaandhaynaya wakaa wasiirkii.
Waxaan xasuustay mataqaanaa kelmaddu ina Xaashi lahaa berigii Muuse isku dhaceen oo xisbiga ka tegay. Taladaadu Muuse uyo kuu horin Ciro maanta halkuu ku socdo taladiisu way uri doontaa. Ina Gaabuush baana ninkaa badaa gelinaya.
Muuse wakaa magacaabaya wasiiradii, wakaa shaandhayn, isku shaandhayn buu wadaa wakaa war ma aragtaa?
Waraane caaqil, ma maqlaysaa? Niyow waxaad moodaa Cabdiraxmaan inaanu ku dhiiran karaynin nimankan xukuumadda u haya, weliba waxa weeye beesha anuu kasoo jeedo mas-uuliyiinteeda. Waxaa markhaatiya ninka barasaab ku-xigeenka hay maalin uu hadlay, wuxuu yidhi dadku waa inay isdifaacaan oo de waxa weeye suldaana intaad dumarka dhex tegayso madaxa dadka ka toogo baaskoolyo qori qaado.
Ereygaas wuxuu ahaa erey muu ahayn erey nin dowladda
inaad
Marshaaho.
Ninkii barasaabkii wuxuu yidhi erey qaldan baad tiri oo dadka waad kicinaysayo oniyo adiga yaana dadkanaad sheegaysa aanan kugu soo dhiibin buu ku yidhi hub oo aanay kugu soo gelin xafiiskaaga oo ninka saa hadlaya moogtay.
Waxa weeye Weli waa weli.
Waa weli haa. Cid baan u diray, cidaan kale aan u diray iska daayo, adigaan kugu soo diray oo kugu soo dhiibay madaxa kaaga togo buu ku yidhi xafiiskaaga. Halkii ay fadhiyeen buu ka kacay, albaabkuu ka baxay.
Ma laga yaaba markaa inaa guddoomiyihii uu ku jiro magacaabista
Bara saab ha maya, bara saabkii madaxweynuhu la hadlay. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi niyow ninka arrintiisa imika dhulka naga dhig, moogtay sidaa uu shaqaynaya ha u shaqeeyo.
Muxuu qorayaa? Muxuu qorayaa Muuse?
Maya, waxa weeye waa waxaan filayaa inuu maanta soo may ahayn.
Ma isku dhashaanayntiiba?
Maya niyo, maanta malaa madaxtooyada madaxweynuhu waraaq u qorayuu lahaa arrintaa bank Wajaale intaan kuugu imanayo saa inoogu hay malaha waxaaba tallaabaha qaadin warqadaasu malaa dee haddaanay tii ahayn anigu taasaan ogaadee.
Marka warqad amar buu qorayay.
Kolley dee dhinac Dee niyo, idinku sidii nin kale waa u dhigi kartaan, mee codsina way noqon kartaa. Waa kan Mawlid inoo sheegayo le wasiirku wuxuu lahaa intaanu anagu meesha joogno hawlihiina hoosta ka wata, kolleyba meesha waa naga qaadaya oo kalsooni waxa weeye kuma qabnee. Madaxweynuhu markaa ma go'aamin karo, ma odhan karo ninka sidan de waxa weeye dadkiisi aan gacanta ku haynin ee weliba saan u dhaqmaya xilka kama qaadi karo. Kudhacaasi markaa Cabdiraxmaan waa ka maqay 100%. Waxaa gacantiisa ka maqan waxaan la yidhahaa safiirada aynu dunida ku leenahay, mid hore iyo mid dambeba go'aanka ugu dambeeya guriga madaxweyne hore Muuse Biixi bay ka go'aan qaataan, sidaad ogtay mooyaane. Waa kuwa ajaanibta ah ama Qaramada Midoobay ha ahaadaan ama African Unionka ha ahaadaan ama kuwa waxa weeye innaga dhexdeena ha ahaadaane. Markaa waxaan filayaa waax dhan baa ka maqan madaxweynaha. Dee si kalena malaa way ugu wada shaqaynayaanoo waa inan iyo abtigiyo idinkuna waa idinkan Ciise Muuse oo kusoo riixayaba inan iyo waxa weye laba nin oo ilmaadeera baynu naahne. Markaan xagga kaftanka ka eegno bahashii inay isku shushubteenoo dee waxa weeye awoodihiina qaybsadeen, magacaabistiina qaybsadeen, safaaradii iyo safiiradiina qaybsadeen, mashaariicda lafteedana ay qaybsadeen. Ma idinla eegtay horta idinka markaad bahashu waxa weeye sidan wax u socdaan markaa eegtaan? War aad baan idiin salaamaya, kafta wanaagsan. Reexaan bari baa halkaa ku arkaya.
Reexaan soo dhow.
Allah, Maxamed muxuu noo qarqarayaa? Ilaahay baan ku dhartay. Waan idin salaamayaa hoos ka sidaas u waday wuxuu yidhi maxaa ku idhahdaa aad baan idin wada salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa wallahi, may qalbigaa idinka raaliya.
Maya, maya, dad uun baynu nahay, wuxuun baynu inagu falanqaynaynaayo. Dee waxa la yidhi maxaa ku idhaha nin eed qaaday nin ibaalay durmaan qaatay ilaaq dalbaye. Adeeray lagu socdo dee xaq buu leeyahay because isagaa kursiga dalbadaye. Muuseba waa lagu socon jiro, anigu maba horbooda haddii lagu soconayo, sida kale aan u diidaaye. Marka anyway, ani waxaan sheegaya horta maxaan ku idhahdaa halkaa Morisiyo baan ka arkiyey, in yar baan aan yara marsanayaa. Morisole ina gaabuushta ku rafanaya. Horta dadka maanta dowladan uba hadhadlaya ee media u jooga waa gaabuush, waxa weeyaan bahalkii waxa weeyaan waa Moris oo alla ogaayo afar habrood intay meel kusoo xidhaan odhan jireen galmuudhka sharaab amista odhan jireen. Dadkii maanta shaarka nagu dheganoo leh maxaan ku dhahan ku dhac lahayn ayaa maantana maxaan ku idhahdaa ina gaabuush ba idinkaga cabaadiyey. Walaal, ina gaabuush baanaan booqoon xumadda ku haysaa. Haddii ina gaabuush nagaga cabaadiyey, soo ma ahayn inaad qolkaaga fadhidid oo joogtid? Maxaa kaayaga maxaa ku hoos keenayaad hoos ugu rafana oo aad xataa xalka u istaxmili weyde? Maxaa ku keenaya adeero? Waxaan kuu sheegayaa adeer, kaarjibiniska liqa. Haddaad odayga wax u taraysaan tolkiiba isku wadi lahaydeen oo maxaan ku qolaal usoo kala furtaan oo inankii lixle halkaasuu reer dhan oo tolkayaa ku isoolgareeyey. Haddana wuxuuba leeyahay anaa isku filan, anaa isku kara. Walaalo, Habar Yoonis iyo Ciidagala way wada dhasheen, kursiguna wuu tegayaa. Ee nin baa yiri maxaan ku waa la doogaya, waa la doogayaan la dacaroon. Ee waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa waxa la iskula haro. Horta reerkayga intaasaan ku leeyahay. Annaga qolka kan labada reer waa ku midaysan yihiin, midna lama dhaafi karo. Maxaan ku idhahdaa Isaaq inta kalena way timaadaa. Wax allaale waxaanu madaxweynahana dee dhaliishaa lagu wada dhaliilaya, lagu dhaliilaya. Waayo waxa weeyaan nin yahow qalankaagu haba kugu khaldanaadee, haba kugu saxnaadee, adeero qalinkaagu ha shaqeeyo. Is eerso adigu, caqligaaga eerso. Haddii maanta qof dhan kuleeyahay hubka isu gurta, nolosha maan arkin. Tii Muuse may dhicin, tii Sinaaye may dhicin. Qof dhan oo maxaan ku idhahdaa xil haya oo guddoomiye ah oo yidhi maxaan ku idhaahdaaye maxaad la ooyeysaan, baaskoolada adeer qaata iyo hubka oo ragga isla dhaca. Horta ragga meeshaa jooga u badanna waa askari reera isu geeyaan haddaad askar talaysaan. Oo dee maxaan ku idhahdaa askar laaye waxay noo dhintay mooye khayr. Annagaba iminka 25-ka saac iyagoo buurtayadii noogu yimi wax kalena lama horwado, askar baa layseen. Marka waxaan khayr ahayn dadkii maanta uu mas-uulka ka ahaa. Marka Ciro waxaan leeyahay war dadka iska bedel adeero, dadka ninkii ku shaqayn waaya amarkaaga. Afrika walaal bariiskaa shaqeeya. Muuse lacagta uu siin jiray nin walba uu kaga dhiijin jiray. Ilaahay baan ku dhartee wuu kaga soo wuxuu odhan jiray ii qaadan maysid lacagoo meel fadhiyi maysid, reerkiina shahaada ka xidh oo reerkiina saaka la hada. Xabadda Garxajis iyadoo saa u cararay oo saa u duulay bayna soo geli jirtay. Marka de waxaan leeyahay adeer, dadkan lacagta iska qaadanaya reeray metelaano kursiga u fadhiya.
Waxay xaq u leeyihiinna waa inay u doonaan, xaq bay u leeyihiin. Waxaanay xaq u lahayn iyo kibirna dee waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan. Waxaba ku minjaxaabinaya dadkii kula shaqaynaya waa dowladda qure aan arkay iyadu dee maxaan ku idhahdaa xilalka iyadoo haysa mucaarad isugu filan oo iyadii mayg isla qaadanaysa. Taana adeer waxaan anigu arkaa waxay dadku sheegayaan waxbaa ka jire. Dee adeer dowladdaada isku dubarido, haddaad isku dubarido weydana dee wax lagu qabaan karaana iska yar. Meesha khaladku ka jiro waa saxaysaa. Dadka anagu kuma lihi lay, dadka kuma lihin waxyeel. Shacabku waxay leeyihiin xurmo, askartuna ma fiicna inay shacab layso, maxaan ku idhahdaa. Laakiin waxaa jira ka badbadiska afarta taayir baa la gubaya, yaa Muuse ku gubi jiray? Waxaan arkay reer abtigayo waxaan kuri taayirasaa u gubay, taayirasaa u gubay oo yidhi annaga aadan salamada miyaanan odhan mise hebel madoobe waxaanu qiijinaynaa dhulka. Hayaa u qiijinaysaa? Muuse ciidamadiibu soo jebiyo akhiro ka xidhay, hal taayir maydaan gubin. Laascaanood ayuu ka soo baxay, dunida qiira qiiru gelay, hal taayir maydaan gubin before iyo afterda markii laynagaga yeersiinayay. Waxa maanta ciro laga urinaya iyadaan 6 bilood jirin loo mudaharaadaya. Dee anigu waxaan u arkaa, maxaan ku dhahdaa, adeera Allah horta u sakhirayo, dee waa sakhir min Allah. Laakiin anigu waxaan leeyahay hadday noqoto meesha, maxaan ku idhahdaa, wixii xaq loo leeyahay ee aan xaq loo lahayn, heedhe yusri way jabtay, waxaa intaas ka dhaaftaan. Adeerow, 5ta sannadood aad haysato meesha ama si wacan oo dadka laga arki jira ugu dhaqlay, qabyaalada hooyadeed noqo oo wixii lagaaga soo horjeedaan xaq lagugu lahayn ha yeeli. Wasiirka saaka iswaalwaala ee halkaa kaa soo horjeesta dee casil, isku mowqifba ma tihidinayno, casilo eri sida raggii kaleba eri jiray. Waa maxay nin aan u baqanayn kursigiisa? Waa maxay Afrika? Waxaan kuri bariis iyo baasatoona lama helo ama Afrika kalaa jirtaa meesha? Wallaahi oo bilaahi oo tallahay lacag baa dulaysa adeer. Haddii aanu lacagtuu qaadanayo baymanku ka bateen, banaankaasuu baxaya. Anaa ku leh xiniyaa lacag, maxaan ku layrka iyo elektriga iyo wuxuu biilka iskaga shaqaynaya carruurta iskuullada dhiganaya, rag waaweyn oo reerale doono reeraha kuwaasaa dabka lagu guri karaaye. Markaan waxaan leeyahay odayga dee laga dowladdaadii baaba kaasii wada horjeedo, wax laguu qaban karaaba iska yar, iska basri oo dadka maxaan ku irahdaa xilka nin walba waxaa soo doorataa dee raggii sida qabiilada la isugu wada yaqaanay. Wasiiradaadu waa dad aad moodo inay tiktokarin yihiin, wax jeebadaha gacmaha kula jira, wax qariib. Wallaahi gabadh baan maanta arkay tiri qariib weeyaan wasiiradiio, maxaan ku irahdaa, reerkooda uma shaqeeyaan, wax reeraha u shaqeeya oo iyaguna shaqaysta baad meesha keenaysa. Taas waa intaa. Qool meeshan la leeyahay maxaan ku rahdaa laysku haystee dadku ku dhinteenna, waxaan leeyahay dee dowladdu waxa u fiican inay dadka iyo kala dhex gasho, waayo waa amar maaragtay dadka shicibka wax ka cabanaya iyagana cabitaankooda in la eego, because shalay anagu markaanu cabanaynay anigu waxaan aaminsanahay in kiiska iyaga la eego waanu jeclay. Oo dee anigu maanta odhan maayo sidii taayadii shahaada ha laga xidho, waayo dee waxaan shalay ka cabanayay ummad islaamiyeed kuma hogaamin karo. Marka waxaan leeyahay bal dadka markay wax ka cabanayaan adaan inaa yar u dirin, adaan dad u dirin, cabitaanka dhegayso, wixii xaqana siday tahay kaga qabo, waxaan xaq lagugu lahayna dee siday tahay isaga fogeeyo. Dee maxaan ku rahdaa dadka ka dambeeya dee iska qabo, hadday maxaan ku rahdaa dowladdaada ka tirsan yihiin iyo hadday tu kaleba ka tirsan yihiin. Maxaan ku yidhahdaa arrimahaaga maxaan ku yidhahdaayena dee isu ururso, waayo ninku isagaa madaxweynaha dhalinyarta idiin dhaxaysa dadkana ee adiga maxaan kula shaqaynayna iyo dadkii waxa ku dhacay disconnection waa kale, waxaad moodaa inay dadkii kala fog yihiin. Marka dee waxaan ku leeyahay adeer meesha anagu dee maalinna ku mucaaradi mayno, maalinna maxaan ku rahdaa kuu hiilin mayno. Marka dhulka lagaa taagay dee adaa dhulka iska taagaye, bal dib isugu noqo. Marka waxaan anigu aaminsanahay taas waa taa. Ta Ceerigaabo baa timi laga hadlayay. Horta ta Ceerigaabo waxaan arkayay dad leh difaac, maxaan ku rahaa Ceerigaabo difaac. Horta Ceerigaabo halkii baqcaday ku taalo ilaa iyo maalintii raggii ku dhashay baa jooga. Haddii layska qaadayo, haddii layska dilayo, weligeed yaalaheed tiisiyaad barhaan cid loo dirin, tanaan cid loo dirin. Dadkii lahaa weligeedba maxaan ku rahdaa bari bagcad ku jirta qof kale looma dirin. Marka anin waxaan u arkaa waa la isku filan yahay, dowladdii ciidankiina de waa joogaan. Wax la badbadiyo la yiraahdo ku duulo halkaa gal. Innaga meesha hadda laysku haystaa maaha, raggays haystaa waa harti oo isku haysta maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg qiime iyagu kala aaminsan yihiin iyo waxyaaba ay leeyihiin. Ceel buh baa la isku haystaa, meelaha ay wuxuu ka dhacayaan dee iyagay u taalla. Innaga totally wax inoo yaalla maaha. Wax inaga waxa muhiima un inaynu inagu aynu dee dhulkeena adkaysano oo joogno. Marka taana markasta waayo waxaa odayga la rabaa in dagaalo kale daf la siiyo, meelo kale oo aan danteena ahayn daf la siiyo. Soomaaliyana ma imanay. Soomaaliya dee waxa kuugu filan Laascaanood oo xuduudkeena ka tirsan baa adeer Soomaaliya la geeyo oo Soomaaliya lagu dara, oo shalay maxaan ku idhahdaa laga soo carara Ciro ka hor. Ciro wuxuu xumeeyo waxaa laga xisaabinaya dhayguu yimi wuxuu xumeeyo, dhaygii intuu ugu yimina dee ilaa haddadaa waxa soo jiray male.
Maalintii xalku ugu yimi wax soo jiray male. Marka adeero yaan loo qarqarin oo la odhanin dhul baa maqan. Nimanka Hartina iyagaa dhul isku haysta, halkaa ay isku haystaana xuduudkeenna ma joogaan. Hadday naga tirsanaayeen dee iyagii baaba inaga cararay, iyagii baaba orday. Marka maxaan ku dhahdaa, mar horena waa lagu ogaa cid ku duulaysa oo dhulkooda ugu tegaysa ma jirto. Meesha waxay xalku xuduudka ugu yimi buu adeera ku adkaynaya kuna haynaya. Meelo kale inaad isku xuduurtid oo meelo kale dhiiqa lagu geliyo, oo hadday Puntland Soomaaliya iska eriyey iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, nimanka Harti Soomaaliya ku darsanayaan iyo hadday Puntland ku darsan, iyaga siyaasad waa siyaasad Harti ka dhaxaysa oo kuraasida Xamar la isku haysto. Innaga muhiim waxa ah deriskeena la iqiinsan yahay, waxa weeyaan nimanka Puntland. Nimanka Puntland wixii xuduud inoo dhexeeya inagu dhinaceynaynu ka joogaynaa, dhinacii kalena de iyagaa ka joogaya. Haddaan rabnana de innagaaba isku dilaynaa. Wax muhiima halkaa ka yaala oo loogu soo gabado la dhaho faatax faatax faatax, ciidanka buuraha ka tuur, ciidanka calasaar, ciidanka buurta heshiida saar, ma jiro. Waxay arkay ummad le, maxaa kuraa, Ciro dhulkii wuu dhiibay, waxba ma dhiibin Ciro intuu yimi, waxba lagama qaadin. Marka maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxaan taana taasaan kale ahaa. Dee anigu waxaan arkay odaygii adeera oo lagu mucaaraday oo, maxaa ku yidhahdaa, rag meel lagu xiday lagu maagayo, maxaan ku yidhahdaa, tan lagu maagayo, shalay magaalada la gubayo, shalay taayira la gubayo, shalay dunidii la gilgilaasiyo. Dee waxaan leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, mucaaradda weligeeday dhici jirto. Anaba taayira waa gubi jiray, wax weyn ma aha taayirada guba. Maxaan ku rahdaa, dunida mara waa intaanu samayn jiray. Anigu dad kale waaba lagu mucaarada. Walaa taayirada guba haddaad rabtaan, anagu jabhadaanaba samaysan jirray. Dee inkastay too early tahay ee sameeya. Dee anigu waxaan leeyahay odaygu ha u baqanina, dowlad baa meesha joogtay. Hadday iska celinay dadka iyo hadday dadka u naxariisanay iyo haddii kaleba, reerka iyaga waxaa la hiidku yuu idin gaari taayiro mooye cirka maa la gubi. Wuxuu u baahan yahay inuu odaygu dowladdiisu dowlad adag noqoto uun, oo dad dee adagoo, maxaan ku idhahdaa, dowladda u shaqeynaya sameeyo. Laakiin maxaan ku idhahdaa, dad shicibku xaq bay u leeyihiin inay mucaaradaan oo ay taayirada gubaan. Waxaan arkay xaafadda maxaa looga cadhoonaya xaafadda 150-ka? Hadday wax tabanayso waa gubay. Annagoo taayiraan dhulkaa la ordi jir. Markaa taayirada waa iska caadi, wax weyn ayaan laga soo qaadin. Dadku ma jabhaday ku dhawaaqeen, ma qoryay la soo galeen dhul? Dee maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ha ku socoto. Maxaad iga tusaysaa? Dee hadday xataa gubaha waacaa, ma hadday socotaa mise waa tii shalay, Maxamedow?
Way socotaa, way socotaa. Maxay socon weyday? Weli wixii miya heleen?
Dee maxaan ku idhahdaa, weli dadkii lamaba aasin bay la tahay. Ilaahay horta dadka dadkaasu ka dhinteen Allaha u naxariisto, waayo qofka qofkiisii ka maqan yahay ayuunbaa garan kara. Marka Ilaahay waxaan ka baryay inuu qalbiga u qaboojiyo, waayo taa maaha wax bini aadanku ay ka siman yihiin. In muwaadin, maxaan ku idhahdaa, askari dilay waa khalad. Anigu ma jecla askartu inay dadka dilaan, waayo dee waan garan karaa askari iska dilaya dad. Markaa dee waxaan leeyahay dadkii shicibkana askarta iyo dadkana hala kala hagaajiyo. Marka dadkuna hadday cawdaan ma xume, hala daayo. Anaga waxaan leeyahay guba meeshaad rabtaanba wada, bal waxaad ku qaadaan. Anigu waxaan aaminsanahay bal adeerkay haba kiciyaan oo shahaada ha ka xidhaan, ha ku gubaan meel walba. Wallaahi bilaaha, odaygii isagu kan isagoo sixni berihiisa kula sii ordaya, iyaga ay qiiq ka hor keenayaan. Odaygii dadku baryayabaaba waxaan ku dhagaxyo sitaa. Marka waxaan leeyahay la dhaca bal inuu odaygu sidan iska bedelo, ku wada ilma adeerayaal, bal inuu kaco. Marka waxaan leeyahay walaalo, nin iyo baa la yidhi waa laba qof oo isxambaarsane, ha kala celinina. Beloy bele waanan kaa celin baa beerka ha ku goysi. Naga gala isaga waxaan oo dhan xambaarsane, isaga ayaa leh ii daaya, ii daaya. Markaa dee ha lagu wado.
Horta Maxamedow, waxaa jirta horta qof waxa la yidhi, magaranaysaye, dee wuxuu asaga keensaday dee lagulama caybsado. Inantu imika hadday tagto ay nin dooqeeda soo raacdo oo ay ku tiraahdo adeer ama aabbo ama ninkaasaan jeclaaday, dee ii meheri, dee waad u meherinaysaa sida shareecada qabto. Marka waxa weeye ninkan asagaa dadkan jeclaaday oo la doonaya in maanta Siciid iyo Daa'uud laga Jeegaan ee shalay iskugu timid, maantana jeegaantii la burburinayo. Laakiin waxaan inay dhalasho tahay iyo in magaranaysaa Siciid iyo Daawud laba ninoo waxa kuuri naa soo wada shaqeynay yihiin. Dee horta odayga looguma dhaaran baan isiri Cirro ee ha loogu dhaarto. Haddaba gartay inay Garxajis sheegaan ahayn. Haddaba gartay intaa waxaana wada wax weeye, waxa la doonayaa in meeshaasi laga saaro ninkan Cabdikariin Axmed Mooge laleeyahay. Haddaba gartay ayaa la diiday Garxajisoo midaysan haddii la helo Cabdikariin wixiisu bannaanka yaallaan. Marka waxa laga dagaalamaya waxa weeye in Cabdikariin meeshan laga saaro oo la reebo. Haddaba gartay inamada ayaree lacagta lasoo siinayo baraha bulshada dadka kacaya ee waxa Daawud maalin weliba ku socda ee aflagaadiinaya oo imika kii halka aad ka rogtay ka mid ahaa ee lahaa annagu adeer cidna uma baahni. Haddaba gartay dad noocaasa ayaa horta wax lasoo siiya. Laakiin anagu reer Garxajis yidhaahdo halkaa yaallaan. Haddaba gartay wax naga galay Cabdiraxmaan Ciro ma jirto, ama eriyada ama daayiro ku guba ama guriga ugu dhaca, idinka idiin taala. Anagu laakiin beel baanu nahay Garxajis yidhaahdo halkaa degan. Haddaba gartay badiina kuma jirno, waxaad samaynaysaan sameeya, idinkuma haysano. Haddaba garatay marka ayaa la isku meeraysanin. Wasiiradana waxaan leeyahay war shaqo fiican baad haysaane iyo barasaab ku-xigeenka, war halkaa ka wada baasha halkaa ka wada odayga dabka hoosta kaga afuufa, shida ku shida, ha soo carare isagoo ordahayn hoosoo galo. Haddaba garatay dabka markaa si fiican ugu shidaan leenahay. Haddaba garatay waayo wuxuu yidhi maxay afartaba dab laga saar, wuxuu yidhi wixii mamad yaray ashii awrkeeda diidaa awrka maxay afarta dab laga saar. Marka waxa weeye soo eriyaan leenahay annagu. Haddaba garatay marka Maxamedow aad baan kuu salaamaya aad iyo aad.
Horta
Walaalo, one second. Ninka Cabdiraxmaan la dhee qolaalka islaamiga ka ooye Cabdiraxmaan Maxamuud. Walaalo, ninkan waa nin Sacad Yoonisa nacasnimo ka dheer, laakiin iminka waxaan kuri walaal jigjigimeydkeeda ha jirataa lagu sidaaye. Waxaan ku dhahdaa
Kan waa kii Muuse Ismaaciil oo naf malaha kan.
Markaa nacas baa tahay walaalo, niicda meesha kala tag oon ku arko islaamaha intuu dhex fadhiisto islaamahaasuu ka dhex niicleeyaa walaalo. Marka la isku guurayana, marka la isku guurayo walaalo, Sacad Yoonis nacasya maaha, marka kalena waa nacasiin. War waxaad tihiin dad dhintay oo ummadii kala diray. Annaga waxaan kuri inanka iyaga nooga fogow, inanka qura miiriya nooga joogo, intaa way eryanayaan wallaahi oo bilaahi intaasay nacaayan. Habeen uma jawaabno kaa quraa nagaga jira miiriya. Habeen annagu ismana dhahno in adeerbaa isu tino dadku kaa xiga. Haddana intaa rag iyo dumar baan arko ka laalaala. War adeer dee naagta afka weyn baa la dhalatee, afar shooladood baad idinkiyo naagaha maxaan ku dhahdaa ee ii sheeg bilaa googorada ahay ka degaysaan. Annaga idinlehe weligay qabyaalad kuma hadlin walaal, waad ka hadhaysaan. Ilka Case waa gobgobi dhashay, waana geesi, waana la yaqaan wuxuu galay wuxuu gudo. Niicday niicdi wada dhashay habraha intay u tagaan uunsadaa tag qolkii Nuuro ka oy calaa hooyadaa ku yaali.
Free Cabdiraxmaan, free Cabdiraxmaan. War ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Kaa qol kale waan aqaanaa.
Maxaad mujaahidka ku caaysa Cabdiraxmaan?
Halka casima jooga, halka casima jooga.
Horta
Mujaahidka ma caay kartid.
Ayadee nacalad ba hooyadan ku taal mujaahidku waa ayadee ilka casaa jooga, ilka casi aniga ay qabto. Waa ilka casoo inaad ma garanaysaa ana hadlaye.
Armuud galnay oo horta hadal siiye ciidanku
Ay ku socdaan waa ku garanaya.
Inaad ma nin nacasoo kocayaan absina ku difaacanahay qodha iyo xerada.
War
Waa la isku imanayaa in adeere inantan aartay waxay
Hadda usoo qorayay, waa adiga hadda usoo qoraya.
Adeer xor baad u tahay haddaba adag ku tala inaad iga amo inankaasaan wax weydiinayaa.
Muudii gal horta.
Ilaa yaraanta way garanaya inaad ilka casow hay ka tegin, waa joogaya inaad
Muudka horta marka hore la soo dhawaado, waan hambalyeynaynaa dadka ku mudaharaaday Ciro. Anigu sideedii baan soo dhaweynaya doonayaan oo inaan ka hor dhaqaaqin meel walba gubaan. Taasi waa taa. Ceerigaabo yaala haddaba Ceerigaabo cid iman kartaa ma jirto. Ciidan ma ninka gurigiisa nabad uu ku iman karaa. Ceerigaabo nabad waa lagu iman karaa. Iyagoo qori sidan oo caadi oo dadka caadiga ahaa ee loogu talin jiray, cashuur bixiyayaasha ahaa ee iska deganaa jiray, biyaha cabi jiray, hadday yihiin ay soo noqonayaan, waa welcome, soo dhawaada. Haddii laakiin u malayn maayo in laga qaaday reer kale meesha, iyagoon loo gurman, cid u tegin ayay iska deganeen, weligoodna joogeen. Warsangeli haddii nabadu ku imanayo ha yimaadaan. Haddii laakiin ay dagaal iyo xuluuf Dhulbahantaa iyo waxa ay diidayaan, dee adeer Sanaag lagu deganaan maayo. Nin walba gurigiisu joogayaa. Siday badhan u leeyihin baan Ceerigaabo u leenahay. Cidaan madaxa ugu siraaxina ma jirto. Qaada baan leenahay. Waa wixii loo doortay. Aad afka waga xidhatid, cid waxa weli maysa nabad. Waxaa nabad lagu helayaa haddii ay wadahadal diidaan, waa in dhagaa laga jaraa, dhulka xoog lagu soo celiya, wixii deganna laga raraa, wixii yaacana guuraan, dhulka la dhammaystiraa. Haddii dhulka adeertee, dhulku waa Somaliland. Dadku hadday meelo kale iska jeclaadeen, amba Dhulbaanta ha ahaado amba Warsangeli ha ahaado, dhulka kale jeclaadeen, hadday reero kale iska jeclaadeen, taa guuraan, dhulka annagaa iska leh. Marka Ciro waa ku waajib inuu nabad u daydayo maayo. Dhulka waa looga fadhiya, dhulka waa laga doonaya, waa loo dhaariyay. Haddii kale waa wax fashil weeye.
Guurada qaar horaa laga raacay madadadiisa.
Yaa.
Guurada sheeg, guurada Muuse Bixi baa laga raacay, ha laga guuro.
Haddii lagu eriyado xitaa haddii waa laga
Dhulka ma guureen, dadkaa guura bay dhihi jireen, ma fahanti?
Ay kaadi, haddii lagu eriyado oo lagaaba adkaado, dee adigu waa laga adkaado, tamartaadii baa la arkay, laakiin waxaad isku day inaad waddanka xoreysid. Marka hadda geesi baad noqonaysaa laga taal roonaaday. Laakiin haddaad iska fadhidid Hargeysa, dhulkiina Siciidani yidhaahda annagaa leh, annagaa doorasho ka galo bacaa hadaaftimaan leh, halkana ilaa halkan Dhulbahanta leeyahay, annagaa maamul goboleed samaysanayna. Cirana Hargeysa iska fadhiida, dhulka Hargeysa maaha. Warsangeli dhulka qasab baa weeye in lagu soo celiyo Somaliland, gacanta Somaliland. Waa inuu adeer dhammaystiraa Somaliland, waa inuu qoriga qaato weeye. Hadduu soo cararo la eriyado, dee ma uguma horeyn. Ilaahu ma la soo eriyado. Yaa Ciro la eryanayo taladiisi. Yaa ilaahu maxaa sugeynaa? Yaa maxaa xasino soo dhow. Yaa
Aad buu salaamantiin.
Ciro la eryanayo.
Doodda waa la yar socday waxa.
Wallaahi waxaa ka jecel Ciro la eryanayo lee qabtaa diida soo dhow.
Nimanka seri haa, horta waan salaamaya dhammaantiin. Koley laba mawduuca gobolka Sanaag iyo arrinta xukuumadda cusubba kolley ayuu ku sirleeyaa filaya. Horta arrinta gobolka Sanaag waxa weeye magaalada Ceerigaabo. Horta nimankii haa, horta gobolka Sanaag shirar ka socday iyo ceel buu ka socday. Horta weli waxyaaba saxoo la isku afkartay meesha kama jiraan. Laakiin waxyaabaha kaliya xusuusta mudan waxa weeye inagu horta colaadaynu qaadanay oo nimanka aan la qaadan horta ma jirto. Taa horta in la ogaada muhiima. Ninka Dhulbahantee waxa weeye isagoo colaad buu qaato oo halkuu qof Isaaqa ku arko, deegaankiisa ku arko, wejigu ka toganaya. Laakiin inagu maynaa qaadan. Dhulbahanta maalin walba una dhex maraa. Hargeyso ka baxaa, hawdkeenu maraa, gaashaamu maraa, cid lama hadasha balateegata. Laakiin maalinta colaad noqoto, aniga waxay tahay nimankaas inaanay waxba u caytamayn oo waddo walba lisu taagayo, wax kasta ka go'ayaan. Taa marka laga yimaado arrinta Ceerigaabo, horta waxa weeye maanta waa hadal baa laga waday nabadeen in la sameeyo, nimankaasi si nabadgelyo ah magaalada Ceerigaabo ay ugu soo noqdaan. Laakiin haddii dagaal dambe soo abaabulaan oo meesha ay isku dayaan inay mar labaad Ay dee yacni islahaan xoog ku soo galaan. Waxa weeye labada arrin ka dhexaya waxa weeye waa laba qorow bis. Horta dadka deegaanka degan ee magaalada Ceerigaabo degan berigii faqashtii dee waxa weeye dahartina waa yaalay, isaaqna waa yaalay. Ciddii ku awood rootay waa la garanaya, waa oo kuwii nimanka Harti ka baxay ee markii dib la soo geliyay.